Magaalada Muqdisho waxaa dib u dhac ku yimid shir la filayay in magaalada Muqdisho uu uga furmo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Warbixin uu ku eegayo xaaladda siyaasadda iyo kulamada la filayay inay qabsoomaan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Shir aysan qayb ka ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland oo galay maalintii afraad ayaa ka soconaya teenada Afisyooni xayndaabka garoonka Aadan Cadde, waxaana shirka ka qaybgalaya madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo duqa Muqdisho lasoo magacaabo Cumar Finish. Shirka ayaa galay maalintii afraad, waxaana weli ka maqan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dadaal ay hormuud ka ahayd beesha caalamka ayaa lagu guulaystay in kulan gaara yeeshaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada, kaasoo ka dhici doona hoteelka ay degan yihiin madaxweyne Dani iyo Axmed Madoobe ku yaala xalada Xalane ee isla xayndhaabka garoonka Aadan Cadde. Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo ka mid a bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaan weydiiyey rajada laga qabo wadahadalada hadda ka soconaya xayndhaabka garoonka Aadan Cadde.
Wallaahi rajada oo dee hala wada hadlo waa aan heshiina la yidhi, marka waxaan rajaynaynaa inay yani horumar keenaan oo is afgartaan oo isla soo dhaweeyaan muxuu ahay arrimaha hadda yaalla, mawqifkoodu ay isku soo dhawaado, markaas kabacdina dadkii kale loo yeero. Saas waa laga sugayaa. Waana hadda nimankaad ogeydoo 10 shir hadda ka hor soo galay, mid walba hibana maaragtay markii lagu kala tegey meel marin waayo. Marka alla hadday wada hadlayaan waxay dhaantaa inay kala maqan yihiin oo aysan wada hadlaynin.
Maalmihii lasoo dhaafay beesha caalamka ayaa wakti badan ku bixinaysa in la isku keeno dhinacyada isku haya arrinta doorashada, waxaana afartii maalmood ee lasoo dhaafay shirar gaargaar ay ka soconayeen gudaha xayndhaabka garoonka Aadan Cadde, halkaasoo fadhiisin ay ka kala dhigteen teenada Afisyooni uu ku sugan yahay madaxweyne Farmaajo iyo garabka ku aragtida ah, halka Airport Hotelna shirar ay ku lahaayeen madasha Badbaado Qaran oo hormuud ay ka yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba waa maxay sababta beesha caalamka ugu guulaysan laadahay wadahadalada iyo dadaalada ay hormuudka ka yihiin? Cabdullaahi Shirwac ayaan su-aashaas weydiiyey.
Hadda caalamku sidiisa dadka wuu caawiyaa sida badan, marka dadkii la caawin lahaa oo heshiiska ahay oo amuurahooda muxuu ahay maarayn lahaa baa meesha ka maqan. Mid waa taas. Midda labaadna waxa waaye iyaga qudhoodaa kala jiidaya oo qoloba dhan u jiidaysaa. Marka labadaas waxaan u malaynayaa inay saameyn ku leeyihiin arrimaha taagan Soomaaliya oo ilaa hadda la isku raaci la'yahay.
Haddii ay guuldareysaan wadahadalada maalmihii lasoo dhaafay hormuudka ay ka ahaayeen beesha caalamka, maxaa ka dhalan kara? Waa kan Cabdullaahi Shirwac.
Wallaahi waxaan fiicnaynaa ka dhalan kara in isumaadiskooda dambe u dheeraado. Waxaa dhici karta in muxuu ahay aada loo kala jiito. Waxaa dhici karta in fawdu ay dhacdo iyo waxay dadka Soomaaliyeed aada uga soo daaleen oo aysan hadda rajaynaynin. Waxaa dhici karta in yacni dowladnimada Soomaaliyeed lagala wareego iyaga dhanbaba oo cid kale ay ka taliso. Marka ay ku heshiin waayaani waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad ayaan darro u noqon karta. Ilaahay si naga badbaadiyo.
Dowladdu majaraha u haya madaxweyne Farmaajo iyo wakhtigeeda dastuuriga wuxuu ku ekaa 8-dii bishii February, waxaana xilligan dowladdu wakhtigu ka idlaado dood xoogan ay kala dhexaysaa dhinacyada ka aragti duwan, iyadoo arrinta ugu weyn la isku hayo ay tahay doorashada Soomaaliya. Macadda halka laga aadi doono dhabahan kala goyska siyaasadeed.